Somaliland eedda ay tirsanayaan dembigeeda waxaa iska leh koonfur, waxaana iska leh madaxweynayaashii dalka horey soo maray iyo kuwa hadda joogaba. Maba qarinayo fikraddiisa, kii iscasila iyo kii joogaya iyo kii ka aamusaya iyo kii hadlaya uu yahay asagu sidii inay asaga guri ugu jiraan oo uu isagu maamulayo ayuu yidhi caddeeya. Koonfurtaa dembiga iska leh. Nimanka halkan dadkii u yimid midnimada in ninba mar fakado, koonfurtu dib ha isugu noqoto, maxaa qaldan ha tidhaaha. Waxaa kuu soo haray midda hadda dhacday waa disaster. Cidna danuma aha, koonfur danuma aha, waqooyina danuma aha, meel ay dan u tahayna male. Waa baaba Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa dhowaan waxa uu sheegay hadal siyaabo kala duwan bulshadu ay u falanqaysay, kaasi uu ku sheegay in xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan qadiyadda Somaliland, xilli Somaliland aqoonsi ay ka heshay Israel, kaasi oo si weyn ay kaga hortimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Su-aashaas ayaan hordhignay Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay arrin aysan habbooneyn in uu ku dhawaaqo mas-uul Soomaaliyeed. Xildhibaan Gaaraxo, waxaad ka warantaa hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, kaasi uu ku sheegay in xildhibaanada gobolada waqooyi iscaddeeyaan. Maxaa arrintaas kaaga baxay?
Haddaan taa adeer idhaahdo oo aan ka jawaabo, horta sideeda wax magaratadu mas-uul soo maray dalka iyo mid hadda jooga iyo ma kala leh. Wax magaratadu horta meel walbay ku jirtaa. Ra-iisul wasaaruhu horta marka koowaad haddaan taariikhdiisi dib ugu noqdo, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisu dadkii ugu badnayd oo Soomaaliya laysa, wuxuuna ahaa ra-iisul wasaarihii keenay Muqdisho Etoobiya, magaala madaxda Soomaaliya soo gaarsiiye. Marka labaad wuxuu ku hadlay hadal aad iyo aad iyo aad uga baxsan mas-uulnimada, oo ah inuu yidhi intuu dhowr nin sheegay xildhibaanada reer waqooyigu waa inay caddeeyaan mowqifkooda, sidii asaga inay deed guri ugu xiran yihiinoo ilmo asaga meel u farfadhiya yihiin. Ma garad ma uu ka fiirin inuu xildhibaanku xildhibaan qaran yahay, mabdi'iisa ma leeyahay, soo jeedintiisa leeyahay, fikraddiisa, kii iscasila iyo kii joogaya iyo kii ka aamusaya iyo kii hadlaya uu yahay asagu sidii inay asaga guri ugu jiraan oo uu isagu maamulayo ayuu yidhi caddeeya. Marka waxaan leeyahay waa hadal mas-uuliyadda aad iyo aad uga baxsan, aad iyo aad maaragtay buu ku hadlay, asagoo weliba dad maangaabyaahoo badan ku daydeen oo aad iyo aad maaragta maangaabyo ah ay ku daydeen. Way jirtaa dalkanaga Israa'iil way ku soo duushay, wayna ka hadashay, laakiin golaha xukuumaddu go'aan bay ka soo saareen. Madaxweynaha iyo labada aqalna go'aan bay ka soo saareen. Wixii intaa ka baxsan waxay ila tahay wanaag, hadal wanaagsan, xanaf aan lahayn, anfacaya ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba baa ka soo baxday. Cali Maxamed Geedi iyo inta lamidkaa waxaad moodaa dad ayaga maaragtay ay meel ugu haystaan oo biilaan oo naftu ayaga uga jidho warka caddeeya iyo marka dad badanoo maata ahuna way ku daydeen oo siyaalahaas way u hadleen. Marka waxaanu leenahay Soomaaliya meelay joogtaba dad isku mida weeye, dad maaragtay madax bannaan weeye. Aad iyo aad baan ummaddu xildhibaanadu u gafay iyo ummaddii Somalilandba aan uga xaal marinaya hadalkiisa. Taytalka uu wato markaad fiiriso, dadku marar badan baysan qofka mabdi'iisa fiirin, maskaxdiisa aysan fiirin, xil uun calaf u galay, maalin calaf u galay ay qiimeeyaan.
Dhahan waa ra-iisul wasaare hore, ma garata? Marka markii la fiiriyo, dad badan baa waxay u qaadanayaan in uu yahay yani ra-iisul wasaare hore oo dalka soo maray, hadalkiisaasna la qaadaya. Dad badan oo dhinaca kalaahuna way ka xumaanayaan. Marka waxaanu leenahay, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, nin walbaa qowlkiisuu hadlaa, qorina qiiciisuu baxaa. Ninkaasuu qowlkiisuu hadlay. Ummadda Soomaaliyeed uu ku gafay iyo xildhibaanadana waxaan leeyahay halkaa uu ku ilooba. Ummadda uu hadda maaragtay asagu ka soo jeedana waxaan leeyahay ceshada asaga iyo inta lamidkaa oo maaragtay gafka samaynaysa iyo kala fogaanshaha dalka ku abuureysa. Waxaan leeyahay waa in aada u caqli celisaan.
Dhanka kale, xildhibaan, dhowaan waxaa jirtay in senator ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu xilkiisa iska casilay, waa Senator Dube. Bal arrintaas sidey u hadal hayaan markaasi xildhibaanada? Maxaase ay kula tahay adiga iscasilaadiisa inay ka dambeysay?
Sanadkan Somaliland anugu Nairobi baan ku ogaa, kumaba ogeyn Senator Dube. Nairobi baan ku ogaa, maba ku ogeyn Somaliland inuu aaday. Laakiin hadduu aadana waa dal Soomaaliyeed, gurigiisii baana ku yaala, wax dhib anugu uma arko. Wuu is casila xukun kara, anaa iska casili kara, kuwo kalea iska casilo kara. Waa qofku caalamkayna ka dhacdaa. Waxay ku casilaan Maraykanka imisaa iscashay, Ingiriiska imisaa, Kenyadan imisaa iscasishay. Waa wax common ah qofku fikraddiisa inuu inta ku qanci waayo xukuumaddii markaa dadka uu matalayo meesha uu joogo uu iska casila, waa wax normal ah. Horta taas haddaan kuu sheego, marka koobaad horta wax walba mar bay dhacaan. Aduu mar baa dhimanaysaa, muxuu waagii hore u noolaa lama dhihi karo. Taasu waa mid. Midda labaadood leedahay qofku wuu noqday oo hala cafiyuu yiri, horta qofku gurigiisii wuu ku noqonaya. Hadalkayga ma garat? Koonfur Galbeed kuwo badan baa hadda halkan ku nool, markii horena soo xukumaya, maalintay doonaanna taga. Waqooyina waa sidoo kale, Kismaayo waa sidoo kale, Galmudug waa sidoo kale. Waa wax common oo dhaca. Midda labaad, horta sideeda hal yaan haddii hadda ay dhacday oo ay dhacday nin inta halkan ka tegay inuu yidhi hala cafiyo, koonfurtaan anugu saarayaa eedda. Waxaana ku saarayaa oo aan ku saarayaa dhaliisha ninkii shalay himad ku yimid oo xukun halkan ka qabtay inuu himad ku joogo kuwo kale soo jiitay ahayd. Hadday isagii qancin waayeen oo ajenda muuqda oo uu ka shaqeeyo oo dalkii maaragtay uu ku mideeyo ay la imaan waayeen, waa hadalkaas anigu ayaganba ku taageeraya. Koonfurta dembiga iskale nimanka halkan dadkii u yimid midnimada in ninba mar fakado, koonfurtu dib ha isugu noqoto, maxaa qaldan ha tiraahdo. Hadalkayga ma garata? Mana ahan wax maanta taagan arrintaasaan ka hadlayaa. Ilaa xorriyaddii maalintii laysku darsamay tabashadaasi waa jirta. Hal qof oo soo qaaday oo yidhi war tabashadaas aan fiirino, maxay tabanayaan, maxayse ay tabanayaan yidhi ma jiro. Hal qoloo u ofargaraysay oo tiri war sidaan aan hadda maantay ku soo noqdo, waxaan qaata, waxaan aan samayno na ma jirto. Soomaalidu waxay ku maamaada horta sareexadda aad arkayso dalkana waa isku haysaa, nabaddana way horseedaa. Anigu ma midda maantay kala go'a mise eedda ay tirsanayaan Somaliland? Eedda ay tirsanayaan dembigeeda waxaa iska leh koonfur, waxaana iska leh madaxweynayaashii dalka horey soo maray iyo kuwa hadda joogaba, maba qarinayo. Waxaa kuu soo haray midda hadda dhacday, sababtoo ah taasaan kusii dheeraanaya, sababtoo ah middaas nin dhihi kara anigu waxaasaan u oforgareeyey oo ku soo noqda iri, ama ajenda saxa baan Somaliland anigu la hortegay, ajendahaasaan ka leeyahay nabadaynta oo isku soo celiga oo midowga ah, horta ma soo marin dalka. Waxaa kuu soo haray midda hadda dhacday waa disaster. Cidna danuma aha, koonfur danuma aha, waqooyina danuma aha, meel ay dan u tahayna male. Waa baaba Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay walaalayaal, haddii horey wax laydinku yiina ka raalli ahaada, haddii hadda aad wax tabanaysaanna soo fariista miiska. Kuwa horey wixii laydinku yiina ka raalli ahaada, haddana diyaar baa laydin yahay. Waa haddii ay ka suurtagelayso. Laakiin haddii lacalla xataa Ay koonfur wax ka suurtageli waayaan, Israa'iil marna xal maaha. Goosi ma aha. Goosi, adeer, waxaa la yidhaah qof inta dalkan ka taga dal kale u gala. Nimankaa ninkii tagaa wuxuu tagaa gurigiisiibuu ku noqdaa oo Hargeysa iyo ku yaal Burciyo Berbera. Ma fahamte? Xalka aa eraga aad tiri oo ah waa erey dhaxalgala. Shala xalkii la gaari waayey maantay see loo gaarayaa? Adeer, caanadaatay dabadoodaa la qabtaa, Ilaahay rajadiisana lagama samro. Xaaladduna inay maalinba maalin kasii xumaanayso waa ku baraarugaynaa. Arrintaas waa in wax laga qabtaa. Ayagana waxaanu leenahay, walaalayaal, meeshaad aadeen Israa'iil wax danuhu kuma jidho, waa Israa'iil. Ma fahamte? Wax danuhu ku jidha male. Wixii aad tabanayseenna ka raalli ahaada. Koonfur waxaan leeyahay, ajenda saxa la imaada. Maalinta wax dhacaan keli ah ilintii xaaska ha tuurinina. Ajende sax ah oo dalka lagu midayn karo, madaxii adinkaa jooga, ajende saxa oo dalka iyo dadka lagu midayn karo la imaadaan leeyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo muddaxileedkiisii hore iyo muddaxileedka hadda uu joogay, inta badan ma jirin qadiyad sax ah uu kula gorgortamay Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta madaxda Soomaaliyeed ka hortaagan in ay si dhab ah ay ula fadhiistaan Somaliland kana qanciyaan wixii dhacay?
Adeer macaana, keligii ma kuwii ka horreeyaan ka lahayn, kuwii kasii horreeyaan ka lahayn. Teer iyo 60kii baan ku yidhi hadalkaasiyuu ku seerin. Xasan Sheikh hadda statementiga lasoo saaray iyo isbeddel hadduusan imaan, ajende saxa oo shala laga lahaa ma jirin. Waxbaa hadda la qarin maayo. Sideedana sareexada anigu xukuumaddan ka mid ah, baarlamaankana ka mid baana. Ajende Soomaaliya ay weligeed ka yeelatay maba jirinba in maaragtay Somaliland lasoo celiyo. Ajende ay qoratay, midnimadu way ka go'nayd, laakiin ajende u qornaa oo intay meel la dhigtay la yidhaah lagu shaqeeyo oo ajendaha Soomaaliya maaragtay ha lagu soo celiyo Somaliland oo tabashadoodii ha lagu tirtiro ma jirin. Hadda ka bacdi insha Allahu baa la raadinaya.
Hagaag daawadayaal, waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo oo ka jawaabayey su-aalo dhowra oo ku gadaaman xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriiray aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale hadalhayno fara badan oo ka dhashay oo uu ka mid ahaa hadal kasoo yeeray ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi. Xildhibaanku waraysi kooban ayuu nagu siiyey Risaala TV. Anigoo Dalmara ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysiga kiisa xiga, nabadgelyo.